Raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Borama News. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysnan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan mikrofonka la dhex maraynay. Su'aashaas su'aal baan weydiin doonaa bulshada reer Boorama. Su'aashaasi hadday naga gartaanna waxaan siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Daawado kale ayaa barbarkayga jooga, waxau doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Intuuna barnaamijka ka qayb qaadan waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Marka u horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Wacalaykum salaam, Ramadaan kariim.
Magacaagoo saddexan?
Cabdinaasir Cabdishakuur Maxamed.
Cabdinaasir, barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
May.
Dareenkaagu waa mid nooceeya?
Waa mid caadi ah, waa caadi.
Cabdinaasirow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Saan horeyba u soo sheegay, su'aashaasi haddaad iga jiratid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta aan gacanta ku hayo ee bixinaysay shirkadda leyrhka u shita magaalada Boorama ee marka magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Su'aashaan toos kugu weydiin doonaa. Waxaad sheegaysaa asxaabigii hayay furaha Kacbada. Waxaad sheegaysaa asxaabigii hayay furaha Kacbada.
Waa Abubakar Sadiiq.
Ma hubtaa inay tahay?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadday noqon weyda ka waran?
Iska caadi.
Daawadayaal, daawadahaasi kuma u guulaysan su'aashaasi aan weydiinay. Daawado kale ayaa barbarkayga jooga inuu ka faa'iidaysto doonaya. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim walaal.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Magacaagoo saddexan?
Cabdiqaadir Cabdilaahi Xuseen.
Barnaamij noocan oo kale ma ka qayb qaadatay weli?
Mayo, weligay kama qayb qaadan, laakiin waan daawadoon, in badan baan daawaday. Laakiin Aad iyo aad ayuu fiican yahay wallaahi, sida bulshada aad ugu maxay ahayd tala gasheen barnaamijkan aadka u wanaagsan ee su'aalaha diiniga ugu badan yihiin iyo su'aalaha isweydaarsiga.
Dareenkaagu waa mid nooceeya?
Marka aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Borama ee Telesom Electric Company. Hadda iminka si toosa waxaan kuu weydiin doonaa su'aasha. Waxay ku leedahay su'aashani, waxaad sheegaysaa asxaabigii furaha Kacbada hayay.
Laakiinse iminkana in yar baan kusii daraya, waxa weeyaan waa Cismaan
Binu
Cismaan binu Dalxa or Dalxa bin Cubaydillah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay su'aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaan siin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Borama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Abaalmarintaa markaan siiyo waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo fariinta u dirayo shirkadda iyo welibana shabakadda. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam, Ramadaan lamid ah. Magacayga waa Xuseen Cabdilaahi Xadi.
Xuseen, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadan?
Haa, aad baan uga qayb qaatay su'aalaha Ramadaanta. Marka waan ka qayb qaatay. Dee su'aalaha la isweydiinayo ama waad heli kartaa ama waad waayi kartaa.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaha Telesom Electric Company. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magacii loo yaqaanay Madiine Islaamka ka hor. Waxaad sheegaysaa magacii loo yaqaanay Madiine Islaamka ka hor.
Ma garanay, ma garanay. Haa.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan su'aashaasi aan weydiinay. Daawado kale ayaa barbarkayga soo istaagay, waxuu doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ugu horreynna waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam, Ramadaan kariim. Sidoo kale magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaashi Axmed.
Cabdiraxmaan, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadatay?
Haa, iguma cusba, waa maalintii saddexaad ee aan ka qayb qaatay barnaamij noocan oo kale ah.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Su'aashaan toos kuu weydiinayaa. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magacii loo yaqaanay Madiine Islaamka ka hor.
Madiina Islaamka ka hor waxaa loo yaqaanay Yathrib. Markii Yathrib baa loo yaqaanay, markii ay asxaabtu u hijroodeen ayaa Madiina loo bixiyey.
Maxaa la yidhi?
Yathrib, haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay su'aashii aan weydiinay. Iminka waxaan guddoonsiini doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka si uu arko barnaamijka.
Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum salaam. Magacaygu Ilyaas Daahir Muuse. Dareenka barnaamijka aan kaana, barnaamijku waa barnaamij fiican maadaama dadka la xasuusinayo barnaamijyadii diinigii.
Su'aal baan halkan ku hayaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leerka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaha Telesom Electric Company. Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Uxud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadii saddexaad ee hijriga.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaystaa.
Haddii noqon weyda ka war?
Dee anu waan ku adkaystay say ila tahay ani.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu naga guulaystay. Hadda waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shida magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Abaalmarintaabaad iga guddoomaysaa. Barkayga jooga wuxuu doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexaad?
Yaasiin Cumar Sheekh Faarax magaceeda.
Barnaamij noocan oo kale ma ka qayb qaato?
Meey, Ramadaankii hore, laakiinse Ramadaankan kama qayb qaadan.
Waxaad sheegaysaa sanadkii la soo saaray mobilka. Waxaad sheegaysaa sanadkii la soo saaray mobilka.
Moobilka mise?
Mobilka. Taariikhtuunbaad gule inaad noo sheegtaan dooneen.
Taariikhda haddaan isku dayo, 2000 file.
May. Daawadayaal, daawadahaasi kuma uu guulaysan. Daawado kale ayaa siin doonaa oo barbarkay jooga. Markii horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم.
Barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Ma weli, waan isku day laakiin.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga jiratid, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leerka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Su'aashaan toos ku weydiin doonaa. Sheeg sanadkii la soo saaray, sheeg sanadkii la soo saaray mobilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda su'aashaas isku day waxa weeyaan 1946.
1900?
46 weyn.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Hadduu noqon weyda ka hor?
Ma waan ku adkaysanaya.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa su-aashaasi waa ugu guulaystay. Iminka waxaan sii doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Markii horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Jaamac.
Cabdinaasir, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadan?
Marar badan baan ka qayb qaatay barnaamij noocaas oo kale ah, laakiin barnaamijkan diiniga ah ee waxaan malayaa Ramadaanka soo bilowday inaan kan un hadda fursad u helay.
Imise xadiis ayay Caaisha rasuulka ka soo warisay?
Waxaan filayaa haddaan qaldanayn inuu yahay 2210 xadiis.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa su-aashaasi waa ugu guulaystay. Iminka waxaan siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shida magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ah ee Borama News. Abaalmarin horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum salaam, sidoo kale Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexan?
Magacay waa Aweys Cabdulaahi Maxamed.
Aweysow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatin, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shabakadda shirkadda leyrka u shida magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Iminka si toos waxaan ku weydiin doonaa su'aashaas. Sheeg geedkii ugu horreeyay ee ka soo baxa dhulka amaba lagu beero.
Haddaan isku dayo, waa zaytuunka.
Ma hubtaa?
Haa.
Haddii noqon weydo ka war?
Dhib ma leh, dhib ma leh.
Saaxiibkaa ma u daysan?
Haa, waa wadaysanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaali. Daawadahaasi waa uu ku guulaystay su'aashaasi. Iminka waxaan ku doosiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Aweysow, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarinta. Daawado kale ayaa barbarkayga jooga, wuxuu doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Marka u horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexan?
Magacaygoo saddexan waa Cabdiraxmaan Nuur Abraar.
Cabdiraxmaanow, barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Yes, sanad kasta waan ka qayb galay magaalada Boorama.
Cabdiraxmaanow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaha Telesom Electric Company. Waxaad sheegaysaa magaca Abubakar Sidiiq. Waxaad sheegaysaa magaca Abubakar Sidiiq.
Asxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa magaciisu wuxuu ahaa Cabdilaahi binu Quxaafa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay su-aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaan sii doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Cabdiraxmaanow, abaalmarinta baad iga guddoomi doontaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa Cabaasow. Su-aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Su-aashaasi waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca loo yaqaano Abujahl.
Magaca hataan isku tahay waa Cumar ibnu Hishaam.
Mawta.
Saas baan haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabaas, waa uu ku guulaystay su-aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaan siin doonaa abaalmarintii u dambeysay shirkadda laydhku ay bixinaysay Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Cabaasow, abaalmarintaaba walaaliga guddoomi doontaa. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aanu makrofanka la dhex maraynay, islamarkaasina hadday ay su-aashaasi ku guulaystaan aanu siinaynay abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda laydhka u shida magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa maanta barnaamijka. Waxaa soo saaray islamarkaasina nila socodsiiye had iyo jeer waa anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyaa. Dhanka kaamarada waxaan u mahad celinayaa macalinka macalimiinta, waa macalin Aytaax. Tan iyo intaynu barnaamijka xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanba akhyaarta Borama News oo inagu dhaafi doonta sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.